Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelkii Afnaan Edebsan, soo dhawaada meel kastoo adduunka aad joogtaan. Waxaan idiin rajeynaya inaa caafimaad qabtaan, waqtiga idiin wanaagsan yahay. Fadlan haddaa hore noola joogtay iyo haddii kaleba, like-ta ii saar, haddaa igu cusub tahayna subscribe-ta ii saar, share-tana igu caawiya. Waa idii jee dad fiican oo qalbi fiican oo nadiifa oo maasha Allah dhiirageliya oo kor ii qaaday baa tihiin. Ilaahay jazaagiina jannaha ka dhigo. Marka hore aan ku salina xabiibkana, allahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waa qisooyinkeeni quruxda badnaa ee dad badan Ilaahay subxaana watacaala noloshooda wax ugu bedelay markii ay ku noolaayeen albaaba mugdi ah, nolol adag, xaalado ay markasta ay rajeynayeen inay ka baxaan, laakiin meel uga baxaan iyo xiilad ay la-aayeen. Ilaahay subxaana watacaala ugu saa dhiibay, maasha Allah, inuu noloshooda dhan uu u bedelmato. Dadkaasi waxay ka arkayaan meelo badan, ama qof ayay Ilaahay sabab uga dhigayaa, ama channel ayay ka daawanayaan, ama meel ayay ka akhrisanayaan. Gabadhan qisadan iskale waxay tiri: "Anigu waxaan ahaa gabar channel ku xiran, sida asxaabteeda channelka ugu xiran yihiin oo kale channel ugu xirneed." Ilaahay subxaana watacaala markuu qofka uu la jeclaado inuu noloshiisa hormaro, inuu, waxay tiri, guulo badan uu gaaro, meel yar dhow ayuu ka tusayaa. Addaalu cala khayrka faacilihi, qofka khayrka sameeyey iyo ka tusayna waa isku mid. Waxay tiri: "Waxaan lahaa wiilal walaalo ah, waxaan ahaayeen," bay tiri, "laba wiil iyo wiil noogu weyn." Waxay tiri: "Labada wiil waxay ahaayeen wiilal, maasha Allah, Ilaahay noloshooda, bay tiri, gacanta uu ka saaray. Waxay dhaleen, bay tiri, awlaad gabdho." Waxay tiri: "Gabdhahaasi wax kastoo adduunka yaala way haysteen, jaamacada way dhameeyeen." Waxay tiri: "Nasiibkoodina wuu u yimaadayo, aswaaj wanaagsan oo maasha Allah, waxay tirahdaa, ha dhicin ha jabin dhahaya ayay mid kasta haysataa." Qofka, waxay tiri, marka uu nimco haysto, sometimes, bay tiri, qofka ka hooseeya ama qofka, waxay tiri, nolosha ay ku adag tahay, dad baa waxaa jira, bay tiri, ku jaasjeesa. Dad baa waxaa jira, bay tirahda, aad moodid noloshooda inay competition ama tartan ay qofka kale la gelinayaan. Walaalkayga weyn, bay tiri, noloshiisu xoogaa wuu iska hooseysay, wax wuu iska haystay, laakiin waxay tiraa mid wuxuu ahaa mid noloshiisa isaga qasab ku raadsada. Dukaan yar buu lahaa, dukaankaasuu ka shaqayn jiray. Wuxuu dhalay, bay tiri, afar gabdhood iyo laba wiil. Labada wiil way yaryaraayeen, laba afarta gabdhood ayaa waaweynaa. Waxay tiri gabdhihiisa, maasha Allah, waxay tiri nolosha wuxuu feer iyo laag uu la wadaba, waxay tiraahday, wuu ka saaray iskooladii, jaamacadihii. Ta ugu yar xitaa hadda waxay dhamaysay, bay tiri, medicine-ka qaybta oo ilkaha. Laakiin gabdhihiisa, bay tiri, shaqana mayna helin, mayna guursan. Halkaasi, waxay tiri, gabdhaha kale ay ilma adeerta yihiin uu adeerkood dhalay, waxay tiraa, way ku jeesjeesaan: "Idinka qof idin soo doonaya ma jiraan, qof Ilaahay idiinsa sababayo ma jiraan, guur ma haysataan, nolol ma haysataan." Waa dareemaysaan, bay tiri, waxaaba moodaaba nimcadii ay haystaan inay igu faanayaan, ay damaanad u haystaan. Dan waxay tiri: "Walaalkay siduu ahaa dhaqankiisa?" Waxay tiri: "Wiil, maasha Allah, qaraabad xiriiriya wuxuu ahaa," bay tiri, "wiil qof kasta oo gacan furan wuxuu ahaa," bay tiri, "wiil qof kasta oo ehelka ah, bay tiri, walaalkiis ah ama maxbuub ka dhiganaya soo dhaweysanayay." Waxay tiri: "Wuxuu yimaadaa shirarka, meel kastoo laisku imaanaya iyo meel kastoo goob, waxay tiri, family-ka isugu imaanayaan, asaga kamuu maqnayn. Ma moodaysid, bay tiri, gabdhihiisa in yacni zawaajka uu ka daahay waxaasaytoo dhan maba moodsana, because wuxuu ahaa qof qalbadiisa iyo quluubtiisa Ilaahay aamoodid biyo dahab inuu ku shubay. Aniguna waxaan ahay, bay tiri, gabdhaha eedadood, aad ayaan ugu dhowaahay, bay tiri, markastan xaaladooda waan ka warhayaa." Dan waxay tiri: "Maalin maalmaha ka mid ah ayaan channel ku xirnaa, waxaan ka arkay un, bay tira, laa xawla walaa quwata ilaa billah caliy alcadiim, dikriga cajiibka ah oo qofku markuu Ilaahay subxaana watacaala tala saarsado, uu ducaysto oo si niyada u akhristo, in i albaab kasta oo ka xiran oo u furmayo. Oo waxay tiri waaba kanzu min kunuusillah, waa kanziyada ama waxa weeye nimcooyinka ugu waaweyn ee Ilaahay agtiisa subxaana watacaala kaydadka yaala uu ka mid yahay. Marka cashar dar raxmaanka la qaadayey, markii la qaadi kari waayey, maxaa lagu qaaday? Laa xawla walaa quwata ilaa billah caliy alcadiim. Gabdhihii baan u tegay, waxaan ku iri: "Intaa iska fadhidaan, intaa shaqooyin aadin haynin, waqtigiin ugu badan ku dhumiya," bay tiri, "dikriga laa xawla walaa quwata ilaa billah. Ilaahay inuu zawaajkeeda ku fududeeyo, Ilaahay, bay tiri, inuu shaqooyin lacalla aabihiin aa ku caawisaan aa ku heshaan." Gabdhihii, waxay tiri, waxay bilaabeen laa xawla walaa quwata ilaa billaah sidii aan ugu sheegay, tiri. Dan maxaa dhacay, bay dhahday? Dadku nimcooyinka waxay ku haraan, bay tiri, 2 bilood kadib, 3 bilood kadib, kuwa asbuuc ah, kuwa one week ah. Waxay tiri dadku isku wada jiraan, laakiin waxay tiri gabdhahaasi Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku siiyey, bay tiri, bil kadib.
Gabadhii ugu weyneed yaa soo doona bay tiri. Waxaa soo doona wiil ay isku iskool ahaayeen, ay jaamacadda isla dhigteen, oo wiilkaas uu yahay bay tiri wiil akhlaaq, diin. Waxay tiraahday Ilaahay lacag ama maadiga dhinaca oo dakhliga ah Ilaahay aamoodidba inuu u dhiibo sida biyahoo kale. Wiilkii ayaa soo doona gabadhii weyneed. Waxay tiri 4 bilood kadib gabadhii meherkeedii, arooskeedii, wax kasta oo dhammaystiran ayaa waxay tiraahday loo dhammaystiray. Waxaa dhacday bay tiraahday gabadhii ku xigtay in laba nin ay soo dooneen, laakiin aynu uuna noqonin kuwii ay rabtay, mayna noqonin. Waxaa hadda soo doonay bay tiri, maasha Allah, wiil dhinacayga ka socda ama aniga ahelkayga ah oo aan si fiicana u aqaano. Waxay tiri waxaa dhacday meherkeedii, arooskeeda ay hadda la diyaarinaya. Tii ugu yaraad bay tiri maxaa dhacday? Waxaa soo doonay bay tiri wiil ina adeerkeed ah. Aniga ayuu u yimaaday. Wuxuu yidhaahday maadaama eedadeedaa tahay, waxaan rabaa gabadhaas in aad zawaaj usoo bandhigto oo reerkeeda u tago, ee waxaa rabaa in iga caawisid. Saddexdaa gabdhood waxay tiri maasha Allah wiilasha soo doonay midba mid buu ka daran yahay. Waxay tiri gabdhihii ilmaadeerada ahaayeen oo Ilaahay nimcada u dhiibay, oo waxay tiri aabahood iyo hooyadood iyo reerkooda wax ka dhiman ayna jirin. Wallaahi waxay tiri gabdhahana aa moodaa 100% bay tiri in ay ka fiican yihiin, ama ha loo fiiriyo xagga diinta, ama dhaqaalaha loo fiiriyo, ama qofka dadnimadiisa iyo shakhsiyad ahaantiisa ha loo fiiriyo, wax ka dhiman bay tiri isma dhehaysid. Waxay tiri qofka walaalkaa ah lama dhaho bay tiri hadduu wuxuu risiq Ilaahay subxaana watacaala uu gacantiisa ku xiran ay tahay inaa sometimes bay tiri aa ku jaa-ifaysid, inaa sometimes bay tiraahday aa ku durtid, sometimes bay tiri in aad tustid pointiga ama meelaha uu ka liito oo adiga waxay tiri aad ka saraysid. Alxamdulilah, waxay tiri noloshoodii midba mid bay ka qurux badan tahay. Qof kasta waxay tiri arka gabdhahaas wuxuu hadda rajeeyaa bay tiri in ay noloshoodaas ay ku jiraan ay kala wareegaan, laakiin Ilaahay subxaana watacaala qofku wuxuu siiyo bay tiri qofna kalama wareegi karo. Wiilashiisina waa wiilal yaryar oo waxay tiri hadda waxay ku jiraan age-ka yar ee soo koraya, sida 12 iyo 13. Waxay tiri aniga eedadood ah awlaadeeda waan u guurin lahaa, oo gabdhahaasi bay tiri gabdha akhlaaq iyo wanaag iyo sharaf aan ku ogahay ayay ahaayeen, laakiin waxay tiri waan ka xumahay oo awlaadda aniga aan dhalay, waxay tiri kan ugu weyn waa 10 jir, laakiin Ilaahay subxaana watacaala bedelkii wax ka khayr badan ayuu siiyey. Waxay tiraahday second ama pointiga labaad, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, aniga aan u saajoogay aan ku arkay bay tiraahday feedback ama natiijada ugu fiican ee kasoo baxday gabdhaha walaalkay dhalay ee reerka aan waxba haysanin bay tiri. Waxaa dhacday bay tiri aabahood inuu ahaa nin dadaal badan, nin shaqeeya, laakiin wax badan aan haysan. Wuxuu markasta uu rajeyn jiray inuu dukaan yar ayuu lahaa, risiqooda wuu ka helayey, iskoolada wuu uga saariyey, biilkoodana wuu ka helayey, laakiin markastana wuxuu rabay bay tiri in uu hormaro, uu maxal weyn ama supermarket weyn uu furto. Waxay tiri wiilasha walaalihii ah wax way haystaan oo waa labo, laakiin wuxuu yidhi anigu ma rabo, berri buu wuxuu yidhi la iimana sheeganayaa, berri baa wuxuu la dhahayaa buu yidhi anaa hormariyey, anigaa waxaa u furay, anaa dukaankaas siiyey. Wuxuu yidhi hadalkaasiba ha iga horo. Anigu wuxuu yidhi maalin gurigeyga wax xaaraana ma soo gelin. Ilaahay subxaana watacaala wiilkaasina wuu ku kalsoonaa. Hadduu wuxuu tiri tallaabo yar uu qaado, risiqii waxaa moodaysa inuu soo doonanayo. Dukaankii uu kirada ku jiray ayuu wuxuu jeclaystay markasta inuu ka wareego, uu furto dukaan uu leeyahay. Waxay tiri gabdhihiisii baa waxay dhaheen aan u xawqalayna aabaheen, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, maadaama risiq kasta anaga aan ku helnay oo guur noocii aan rabnay, guri noocii aan rabnay, reer noocii aan rabnay aan ku helnay, aabaheen aan u xawqalayno. Aabaheen baa waxa u bilownay bay tiri laa xawla walaa quwata ilaa billaah in aan u akhrino. Waxaa dhacday bay tiri guri dhaxal aanu u lahayn in la iibiyey. Waxay tiri aabbahay walaalihii oo aniga marna adeeradii ah, mid kastana wuxuu helay bay tiri qaybtii uu dhaxalka uu ku lahaa. Waxay u garteen aabbahay, ay dhaheen wiilka waxba haysan, dukaan aan furan karaynin, kirada ku jira, gabdhaha iyo wiilasha iska leh a xoolihiisina ku filnayn, aan siino. Mid kasta waxay tiri maadaama ayagu ay dheragsan yihiin, waxay isugu dareen lacagtii ay dhaxalka u lahaayeen, aabbahayay farta ka saareen, dukaankii ayuu ku camirtay. Waxay tiri waxaa yimaada custom cajiib ah. Waxay tiri waxaaba moodahaba dukaanka in la yiraahday magac gooni ah buu leeyahay ee wax ka iibsada. Kuwii agtiisa oo dhan bay tiri waa la arki waayey.
Aabbahay, waxay tiri, risiqii ayaa wuxuu ku noqday, bay tiri, sida roobka wax u soo daadanaya. Nolosheenii alxamdulilah, xaaladii aad bay u kala degtay. Waxay tiri gabadhani, qof kasta oo jecel, bay tiri, inuu hamiga iyo qamiga iyo dhibaatada uu ku jiro uu ka baxo, qof kasta oo jecel in uu noloshiisii ku adkeyd, bay tiraa, Ilaahay u furfuro, qof kasta oo jecel albaab kasta oo ka xiran inuu u furmo, ha joogteeyo laa xawla walaa quwata ilaa billaahi caliyulcadiim. Waa kanzi, waa wax weyn oo Ilaahay subxaana watacaala agtiisa qaali ka ah. Maalinta ayay kugu dambeynaysa noloshaada inaa hami iyo qami iyo xasan aa ku noolaatid, oo albaab kasta oo aa rajeynaysid, si kasta aa u rabtid, si kasta oo aa rabtid inaa u noolaatid ama u dhaqantid, Ilaahay subxaana watacaala kugu furaya insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaan rajeynaya qisadaa yar inaa ka faa'iideen. Qof kasta oo Ilaahay dhib uu haysatana waxaan u rajeynayaa, oo dadka dhahaya iisoo duceeya a commentiga ka arko, in ay markasta laa xawla walaa quwata akhristaan. Istiqfaarta cajiska iyo dhibaatada iyo humuumta way kaa saaraysaa. Uma baahnid qof ducadii, uma baahnid qof inaad dhahdeed waxa ii qabo, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ku kalsoono. Waa niyadda. Dad baa haddaad dhahdeed waxaa samee ama Ilaahay sidaa uu istiqfaarso, wallaahi aan kaa hoos qaadaynin, oo haddana jecel markasta dhibaatada in ay ka sheekeeyaan. Dhibaato waxa ugu quruxda badan marka Ilaahay subxaana watacaala inta hor fariisatid aa uga sheekeynaysid. Ilaahay dhibtaas wuxuu kaaga qaadayaa siduu kugu keenay oo si ka fiican. Marka adiga iimaan iyo yaqiin la imow, wax kastana sidaa rabtid way kuu noqonayaan insha Allah. Channelka xaqiisa ii siiya subscribe iyo like iyo share, asxaabta quruxda badan la wadaaga. Qofkii wax sameeya iyo qofkiiba qofka wax tusa waa isku mid. Hadduu walaalkaa dhibaato ku jiro, hadduu xaalad adag uu markasta uu ka cabanayo, qisooyinka la wadaag, waxyaabaha khayrka ee wax ku heli karo adigu tus. Idinkaga tegaa sida iyo isku soo noqod wanaagsan iyo qisooyinkeena quruxda badan ee nolol bedelka ah. Waxaan idin leeyahay markasta Ilaahay subxaana watacaala waqti sii. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat, fii amaan illah.